Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaanu ku soo qaadan doonaa deceiving of appearance. Waa muuqaalada laysku qalda ee laysku khiyaameeyo, ama waa duleedada laysku khiyaameeyo. Haddii aynu aragnay timo aan dabeeci ahayn oo haweenka qaar ay xidhaan oo ragga ay ku soo jiidaan, haddii aynu aragnay indhaha oo baale la geliyo oo ragga ay haweenku ku soo jiidaan, haddii aynu aragnay maqaarka iyo dubka sare oo haweenku inta ay caddeeyaan gudahana madow ay ka noqdaan oo haweenka qaar ka midii ragga ay ku soo jiitaan, haddii xilligan dambe casriga aynu aragnay xataa sanka in la qoro oo wejiga la qoro oo plastic surgery lagu sameeyo haweenku ragga ay ku soo jiidaan, haddii aynu aragnay dabooyin fake ah iyo qaarka dambe oo dumarku ay wax ku xidhaan ama daba beena inay gashadaan oo ragga ay ku soo jiidaan, haddii aynu aragnay naaso iyaguna aan dabeeci ahayn oo dumarku ragga ay ku soo jiidaan, haddaba iminka xaaladdu intaasoo dhan way soo dhaaftay oo waxa ay u timi ragga laftoodii inay iyaguna khiyaamo duleed ay sameeyaan. Khiyaamada duleed ee ay samaynayaan waxaa ka mid ah inuu ninku xubin macmala uu xidho, kadibna uu haweenayda dusha uga sawiro, kadibna arrintaa uu ku soo jiito, iyo xubinkiisa taranka inuu kiciyo oo kadibna dusha uga sawiro oo arrintaa uu ku soo jiito. Xilliga shukaansiga lagu jiro ayaaba mid dhexraaca ama dhextaala ama shukaansigii ka mida dhaqanxumada noocaasa laga dhigay. Haddaba xubinkaa taranka ee ninku haweenayda uu ku khiyaamayo hadhowta wax sii soconaya ma yahay? Mise tii Soomaalidu ay odhan jirtay, dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa buu kaga dhigayaa? Maya, tan maahmaahdaa lagu dabaqi maayo. Waxaa lagu dabaqayaa beeni hal lug bay leedahay oo lugtaana waa la qabtaa, bartaasay ku dhammaataa. Taasoo macnaheedu yahay hadhowta wixii wax sii soconaya maaha. Haddaba haweenka muuqaalkan aynu kaga hadlayno ee xagga hore aynu ku soo tilmaamnay, waxa ay wada samaynayaan oo dhan hadhowda marka gudaha la kalo waxay keenaan cimri degdeg, inuu ku soo degdego cimrigoodii, ninka ay wada noolaan lahaayeen inay soo gabaabsi ay ka dhigto. Ninkuna haddii uu khiyaamo duleed sameeyo ama bidaar uu qariyo ama xubin daran oo fake ah uu dusha uga sii sawiro haweenayda, iyana hadhowta midaan sii socon bay noqotaa oo haweenaydu way kaga tagtaa. Xaaladahan runtii xagga appearance-ga marka laga hadlayo iyo muuqaalka duleed, khiyaamada ka dhacda waxa ay ku keentaa lamaanuhu inaanay sii gudbin oo nolosha fiican u sii gudbin oo sii socon oo aanay wakhti sii wada qaadan oo aanay isku sii waarin. Waxaa kaloo ay ku keentaa lamaanaha inay middo midka kale marka uu tago uu ka caloolyoobo oo caloosha uu ka ololo, caloosha uu ka gubto, ciilkaambi uu dareemo, meel inuu ka dhacay uu dareemo, inuu qaldamay uu dareemo, in la khiyaanay uu dareemo. Marka arrintan marka laga hadlayo waa mid dhakhaatiirta qoysku ay ka digaan inaad samayso deceiving of appearance oo muuqaalkaaga aad ku khiyaanto qof, hadhowto aad ku soo xero gashato oo aad istiraahdo hadhowto waxaas ayuu qofkaasu kugu sii jeclaanayaa. Waa mid hadhowto keenaysa in xumaan badani ay ka dhacdo. Sidoo kale qofka khasaaraha ku imanaya iyo maalka meesha ku baxaya qudhiisa ayaa la xusaa. Burburka hadhowto qoyska, qofka khiyaamadaa sameeyey in waxba dusha u saarto oo waxba dusha loo saaro ayaa dhakhaatiirta qoysku xataa ay soo jeediyaan. Marka waa arrin very serious ah oo loo baahan yahay in aada loo iskaga ilaaliyo ka hor intaan la isguursan. Waana dhaqan xumo in xubno beena la isku sii sawiro oo hadhowto la isku guursado oo waxaa la isku jeclaadaba. Haweenayduna ninka inay xubin weyn kusii jeclaato ama xubno kale iyo markaas calooshuu lix muruq ku leeyahay iyo inuu markaa waxyaabo beena bidaar u qarsanaya iyo waxyaabaha inay kusii jeclaato waa mid laga fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.